Waxaa isa soo taraysa khilaafka iyo kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya Trump iyo sidoo kale Netanyahu ee ku aadan doorka Turkiga ee Gaza iyo sidoo kale Suuriya, iyadoo madaxweynaha Mareykankuna uu ku adkeysanayo in Turkiga uu ka qayb noqonayo ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo marinka Gaza si ay xasiloonida u sugaan, taasi oo ku saleysan qorshaha nabadda Trump ee Gaza. Haddaba, doorka Turkiga ee Gaza iyo Suuriya ma qarxin doonaa khilaaf hor leh oo xarka goosta oo dhex mara madaxweyne Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan oo khubro ay ka hadlayso waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ajandaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee dib u habeynta faylalka gobolka ayaa u muuqda mid ku cakirmay meel dhexe oo ku kulmaan Qasa, Suuriya iyo Turkiga, iyadoo Washington ay raadinayso hanaan macquul ah oo ku dhisan iskaashi goboleed, halka xukuumadda Benjamin Netanyahu ay ku adkeysanayso marmarsiyo amni oo ciriiri ah oo ay ku diideyso door kasta oo saameyn leh oo Turkigu uu ku yeesho. Kala duwanaanshahan mar dambe ma ahan khilaaf xeeladeed oo kumeel gaar ah, balse waxa uu isku bedelay imtixaan hore oo lagu cabirayo awoodda Donald Trump ee maalmarinta aragtidiisa gobolka, iyada oo ay hortaagan yihiin mayada isdaba joogga ah ee Netanyahu oo isku muujinaya in uu madax bannaan yahay go-aanka amni ee Israel. Booqashadan ergeyga Maraykanka Tom Barrack ee Tel Aviv iyo fariimaha Maraykanka ee adag ee la socday ayaa muujinayay in Washington aysan u arkin saddexda fayl, Qasa, Suuriya iyo Lubnaan, kuwo kala gooni ah, balse ay u aragto xirmo keli ah oo u baahan hanaan goboleed oo isku xiran, kaasi oo Turkigu ka ciyaarayo door muhiima. Aragtida Maraykanka, Ankara hadda kadib ma ahan ciyaaryahan keli ah hareeraha ah, balse waa tiir lama huraan u ah guusha dib u habeynta maalinta xigta ee Qasa iyo dhismaha xasiloonida waarta ee Suuriya, sida uu si cad uu u sheegay mas-uul hore oo ka tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka Thomas Warrick, isaga oo ku tilmaamay in Washington ay u aragto iskaashiga Turkiga hanaan amni iyo siyaasadeed oo aan laga maarmi karinin. Hase yeeshee, aragtidan ayaa si toosa ugu dhacaysa aragtida Netanyahu oo u arka faragelin kasta oo Turkiga uu sameeyo laba khatarood. Waa midda koowaade, in ay siiso dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas badbaado siyaasadeed oo dadban. Midda labaadne, in ay xadido xorriyadda Israa'iili ah in ay waxa ay doonto ay ka sameyso kuna sameyso marmarsiyaha amni dartiisa oo hal dhinaca, ha noqoto Qasa ama koonfurta Suuriya. Cilmi baare ku takhasusay arrimaha Israel Edel Shadiid ayaa waxaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in hadallada dhaleecaynta ah ee Israel ay u jeedisay diblomaasiga Maraykanka Tom Barrack iyo eedeynta ay ku sheegtay in uu isu bedelay qareen u doodaya Turkiga aan lagu sooci karinin nuxurka khilaafka ama aan laga sooci karinin nuxurka khilaafka, maadaama arintu sida uu u arko aysan ahayn mid shaqsi ah, balse ay la xiriirto khilaaf qoto dheer oo ku saabsan falsafadda maamulka gobolka. Mala awaal istaraatiiji ah. Israel, sida uu Shadiid uu sharaxayo, weli waxa ay maskaxda ay ku haysaa caqliyad ah in ay saameyn toos ah ay ku yeelato Suuriya, waxaana ay rumaysan tahay in Suuriyada cusub lagu maamulo sidii hore Iiraan kaalinta ugu lahayd, halka maamulka Trump uu aaminsan yahay in xasilooni kasta oo Suuriya ay ku xiran tahay iskaashi Turkiga ah, haddii aan la helinin taasina ay tahay mala awaal istaraatiiji ah. Khilaafkan ayaa sidoo kale quseeya Gaza, halkaas oo Washington ay shardi ay ka dhigtay ciidan fulineed oo dhinacyo badan ka kooban, kaasi oo Turkigu siin doono sharciyad goboleed iyo awoodo wax ku ool ah oo lagula tacaalo xaqiiqada adag ee marinka, halka Tel Aviv ay gebi ahaanba diideyso qaabkan. Doctor Ibraahim Farxaad oo ah bare ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah kana tirsan macadka daraasaadka sare ee Dooxa ayaa waxa uu aaminsan yahay in ku adkaysiga Trump ee ah in Tom Barrack hawshan lagu soo daro ay ka turjumayso go-aanka Maraykan ah oo aan horey loo arag, si gaara kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu shakhsiyan uu ku dhawaaqay waqti cayiman oo lagu dhisayo ciidanka fulinta. Marka loo eego aragtidan ku lug lahaanshiyaha Turkiga, sida uu Farxaad xusay, waxa ay u muuqataa baahi Maraykan ah halkii ay ka ahaan lahayd damac siyaasadeed, maadaama ay siinayso qorshayaasha la soo jeediyay aqbalaad dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, islamarkaasina ay furayso xiriir dadban oo lala yeesho Xamaas, taasi oo yareynaysa fursadaha qarax amni ee marxaladda dagaalka kadib.
Si kastaba ha ahaatee, shuruudahan Maraykanka waxay ka hor imaanayaan xisaabaadka gudaha ee Netanyahu, maadaama ra-iisul wasaaraha Israel uu adeegsado hadallo Washington ka hor imaanaya sababa xaalad doorasho, isaga oo doonaya inuu dib uu u dhiso muuqaalkiisa ama uu iska dhigo hogaamiye awood u leh in uu ku yidhaahdo maya Maraykanka oo ay xulafa yihiin. Tani waxa ay sharaxaysaa ku adkaysiga Netanyahu ee koruqaaditaanka halkudhigga go-aanka amni ee madax bannaan, inkastoo xaqiiqooyinkan ay muujinayaan in Israel ay weli ay ku tiirsan tahay taageerada Maraykanka oo xoogan, gaar ahaan tan iyo Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Isku soo dhowaanshiya deg deg ah faylalka Suuriya. Khilaafku waa uu sii qoto dheeraaday, iyada oo Washington ay ku socoto waddo isku soo dhowaanshiyo deg deg ah oo ay la yeelanayso Dimishiq, taasi oo ay kamid yihiin qaadista cunaqabataynta iyo ballaarinta iskuduwidda amniga ee ka dhanka ah Daacish, halka Israel ay u aragto wadadan khatar toos ah oo ku wajahan awoodeeda ay ku maamuleyso koonfurta Suuriya. Halkan Thomas Warrick waxa uu si cad uu u tilmaamayaa in maamulka Trump uu u arko ku biirista Suuriya ee xulafadiisa Carbeed fursad taariikhi ah, islamarkaasina hadafkan uu u baahan yahay in la xakameeyo tallaabooyinka Israel ee weyqi kara wadadan, taasi oo Netanyahu gelinaysa xaalad adag. Lubnaan, muuqaalka ayaa u muuqda mid ka khilaaf yar, iyada oo labada dhinacba, waa Israel iyo Maraykanka, ay ka midaysan yihiin yoolka daciifinta Xisbullah, balse ay ku kala duwan yihiin waqtiga iyo qaabka loo wajahayo, iyada oo Washington ay door bidayso maaraynta cadaadiska, halka Tel Aviv ay riixayso ikhtiyaaro adag ama xoog ciidan. Kala duwanaanshiyahan hanaanka ayaa waxa uu xoojinayaa aragtida ah in maamulka Trump uu isku dayayo in uu dib u qeexo doorka Israel ee gobolka, kana bedelo lamaane hogaaminaya qorshaha una bedelo ciyaaryahan ka mid ah nidaam ballaaran, taasi oo ah isbeddel aan u muuqan mid Netanyahu si fudud u aqbalayo. Ugu dambeyntiina, khilaafku ma ahan Turkiga laftiisa, balse waa cidda xaqa u leh in ay sawirto saameynta oo ay diyaarsato dagaalka kadib ee Qasa iyo Suuriya. Isku dhacan, inkasta oo ilaa iyo hadda uu u muuqdo mid nidaamsan, haddana waxaa la filayaa inuu sii xogeysto marka uu soo dhowaado kulanka Trump iyo Netanyahu ee Aqalka Cad, halkaasi oo lagu tijaabin doono awoodda madaxweynaha Maraykanka ee ku bedelitaanka aragtidiisa gobolka fikrad ku qoran warqad una rogo xaqiiqooyin siyaasadeed, isaga oo wajahaya ra-iisul wasaaraha Israel ee weli ku adkeysanaya shuruuddiisu ay tahay mid siyaasadeed oo diidmo iyo dib u dhigis ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.